Salaamantiin adduunka meel kastaa ka jirtaan. Waxaa ii leeyahay intay subax u tahay subax wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, intay habe u tahay habe wanaagsan. Waxa kasta idin tahay oo wanaagsan. Halkaa iga daawanaysidna waa social media ku leeyahay baraha bulshada. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, ha moodaanin inaa i saarto follow, fikirkaada hee aa ka bixiso. Maanta waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah inaan la hadlo. Waa ognahay qabiil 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 qabiila loo baxay, qof kastaba gooni u goosatay, qof kastaba xere xere ee oodatay. Marka maxaa dhihi lahaa, maanta ma la taagno waqtida aa gooni gooni u go'i lahayn. Maanta ma la taagno waqtida aa wax iska dili lahayn. Maanta ma la taagno waqtida dhibaatada aa ku jiri lahayn. Marka waxaa taaganahay waqtida aa yaa waayaha cusub la jaan qaadi lahayn. Marka maxaa dhihi lahaa, ha iska daayaan dhibka, ha iska daayaan weerarka ay isku hayaan. Maanta haddaa is haysano, qof kasta waa laga faa'iidaysanaysaa, qof kastaba waa lasoo weeraray. Marka maxaa dhihi lahaa, dadka soo galayo ha iska qabano oo xoolida ku socdo. Qaar badanaa arkaa oo siyaabo badan kusoo galayo. Marka waxaan dhihi lahaa, dadka shacabka a taxgelino, a ixtiraamno. Shacabka maxaa laga mudan yahay ixtiraam. Marka muwaadin dhab ah inaan noqono ayaa fiican oo dalkeenii iyo hee iyo ciideeni intaba aan madaxa saarano. Ma isweydiisay waddamankan aa ugu soo rooreysid, aad dhehaysid waddankaasa aadaa, siday ku dhisteen? Waa shacbi isku tagay oo waddankooda dhistay oo waddankoodii ciidoodii ka hortagay. Marka haddii aad tahay heblow, haddaad tahay heblow kale, wax kama dhaantid qofka kale. Maxaa dhihi lahaa, walaalkaadii soo dhaweyso, walaalkaadii garabka saaro, walaalkaadii madaxa saaro, ka hormari qofka kale oo waddankaadiis imaaday. Marka waxaan dhihi lahaa, dadkani oo waddanka soo galayo aan iska qabano, waddankeena oo tashano, lacagteenii aan soo saarano, waddankana aan dhisno, ciideennii aan dhisano, guryaheenii aan dhisano, isbitaalka aan dhisano, iskoolka aan dhisano. Waxaasoo dhan anaka la sugayaan. Ma jiraan qof bani aadan ah oo kuu imaanayo oo waddankaada kuu dhisaayo, ma jiro. Adduunka kama dhicin qof kale oo qof kale u dhisaayo. Marka adi waaye waxa oo sugayo waddanka, waa ani, waa kuwa kale. Marka waddankeenii aan dhisano, aan ka hortagno wax kasta oo dhibaato ku ah waddankeenii. Maanta xil baa ku saaran, beri xil baa ku saaran, beri dambe xil baa ku saaran. Marka aan iska dayno qabiil qabiilka. Qabiilka wax kuma taraayo berito ama maanta, wax kuma taraayo. Marka qofka walaalkaadii ah oo qori u sidato, aa midida u sidato, iska jooji ee waddankaadii dhiso. Waxaa ka qaban kartid ka qabo. Marka waxaan dhihi lahaa, social mediaha aa ku jirna xataa wax faa'iido ah looma hayaan. Marka aan iska dayno wax oo bilaash ah oo yaa waqtiga ku dhuminaysid. Marka waddankaadii wax u qabo, walaalkaadana soo dhaweyso. Saasaan ku dhihi lahaa.